Mawlidku waa bidco ay soo dariyeen kuwa iska baashaalayo bataaliinta ah. Waa shahwatu nafsin, waxay nafta jeceshahay, wax badan baa ku jiro. Habeenkaa markaa iyo maalinkaa dadkaa lacag laga aruuriyaa, waxbaa la cunaa. Qoladaa markaa ku caanbaxday oo suufiyada ahna waxay ku dheereeyaan aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahooda inay baatil ku cunaan, si markaa baatil ah in lagu cuno oo habeenkaa marka laga cambuulaysto, laga hilibaysto, laga marka la falafaysto ayay markaa ku dheereeyaan. Shahwatu nafsin ictanaa biha alakaaluun, waxaa markaa ku dadaala arrinkaa kuwa akaaliyiinta ah oo kulundiyaasha wax cunidda badan ayaa arrinkaa ku dadaalay buu yidhi Imaam Alfaakihani raxmatullaahi calayh. Khudbadeena maanta waxay ku saabsan tahay in rasuulka sala allahu calayhi wasalam la raaco, la adeeco, waxyaabaha dib laga soo dariyeyna laga tago. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray inaan rasuulka adeecno. Wuxuu yidhi: wa adiicu llaha warasuula lacallakum turxamuun. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, waxaad mudantihiin in laydin naxariisto. Daacada nebiga sala allahu calayh wasalam waxay tahay wax alla wixii markaasi uu amro in la fartoomo oo sida ay tahay loo qaato, wuxuu naga reebayne inaan ka harno oo aanan samayn, wuxuu sheegayna inaan rumayno. Diinkuna waa wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam ou nala yimid. In badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacada nebiga calayhi salaatu wasalaamna amray. Marka aan isqabsano oo arrin aynan dhex marto, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na faray inaan kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ula noqono. Kitaabka iyo sunnada in lala noqdo. Nebiga markuu joogay asagaa loola laaban jiray, marka uu geeriyoodayne sunnadiisii ayaana dhex taal. Sunnadiisii waa waxyi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday. Xasaan ibnu Cadiya raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: nebiga sala allahu calayh wasalam Jibriil baa wuxuu u keeni jiray sunnada, waa u waxyoon jiray sida qur'aanka loogu waxyoodo oo kaleo markaasi qur'aan sunnadana markaa ula soo degi jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hawadiisa iyo waxa ay naftiisa jeceshahay kama hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxa uu ku hadlayo nebiga iyo warkiisu waa waxyi loo waxyoodo. Sidaa weeyaan sunnadaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la qaato, sida ay tahayna loo raaco. Sidaasayna ahaayeen saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii ka dambaysaybo, sidaasay hadyigooda ahaayeen. Dadka inta badan nebiga waxa uu sameeyo in la sameeyo waa la jecel yahay inta laga awoodi karo, laakiin waxaa aad u badatay, muslimiinta ku badatay, wuxuu nebiga ka tegay iyadoo weliba markaa ay jirto asbaabtii keensanaysay arrinkaa, wax ka reebayo ka mancinayna aysan jirin, in laga tago taa dad badan way ku adkaatay. Waxay markaa u baahdeen inay wax fara badan oo bidac ah ay diinka ku soo daraan. Dhaqankaasna waa dambow yimid xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii saxaabada iyo xilligii markaa taabiciintii iyo taabicu taabiciintii ma aysan jirin. Bidcadu way yarayd, laakiin mar walbo oo laga fogaado xilliga nebiga laga fogaado, bidcaduna way sii badanaysay. Dhaqanka markaa salafku waxay ahaa in wixii ay maqleen iyo intii markaa ay soo gaartay inaysan waxba ku darin. Cabdullaahi bnu Daawuud Alkhuraybi ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi low balaganaa ana alqawma lam yaziiduu, low balaganaa ana alqawma lam yaziiduu fi lwuduu'i calaa gasli adfaarihim lama zidnaa calayh. Ilaahay baan ku dhaartee, haddii ayna soo gaari lahayd in qowmka nebiga iyo asxaabtiisi iyo hadday naga soo gaari lahayd inaysan ka siyaadinin weysaqaadka, inay cijiyahooda dhaqaan mooye wax kaleba inaysan ku darin, haddayna soo gaari lahayd annaguna kuma ziyaadin lahayn, farta inteeda kale xataa umaanan gudbi lahayn, intii ay dhaqeen unbaa dhaqi lahayn. Abubakar ibnu Khuzayma baa wuxuu yidhi, wuxuu arrinkaa ula jeedaa diinku waa itibaac, diinku waa raacid.
Wixii nebiga oo sameeyeyna in la sameeyo, wuxuu ka tagayne in laga tago. Sidaa weeyaan. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, sida Xaafid Ibnu Xajar fii Fatxilbaari uu ku sheegay, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici baa wuxuu u jawaabay cidda tiri beytka Ilaahay Kacbada ka mid ma ahan wax laga mahjuur ahoo laga tagoo la naco aan la taataabanin kuma jiro. Waxaa loo jeedaa waxaa soo aroortay labada rugni ee yamaaniyeenka ah in la taabto baa markaa soo aroortay. Rugnigna midna waxaa xajul aswadkaa ku jiro, midka kalena marka in la taabto waa sunno, oo wuxuu ku taagan yahay ruknigii oo Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu markaa ku dhisay. Shaamiyeenka laakiin in la taabto ma soo aroorin. Markaasaa horay baa waxaa loo yidhi, Mucaawiya laga wariyaa inuu yidhi: "Laysa shayun min albeyti mahjuurun", wax beytka ka mid ahoo laga hijroodo ka mid ma ahan. Markaasuu Imaamu Shaafici arrinkaa ka jawaabay, wuxuu yidhi in laga tago taabashada labada rugni ee shaamiyeenka ah macnaheedu ma ahan in laga hijrooday oo la nacay ma ahan, laakiin wax soo u nacayaa oo uga hijroonaya uga tegaya waa asaga dawaafayo oo ku dul waree oo marka ku wareeganayo oo ku hareero wareegsanayo. Taa ayaa tusayso inuusan beytka nacin, shay ka midana uusan nicin, waayo waa ku wada wareegsanayaa. Laakiin wuxuu yidhi: "Walaakina nattabicu sunnata", laakiin waxaan raacaynaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ficlan aw tarka, samayn iyo ka tegidbo nebiga ayaan kaga dayanaynaa buu yidhi. Sidaa weeyaan, nebiga waxaa looga dayanayaa samaynta iyo ka tegistaba nebiga calayhi salaatu wasalaam baa looga dayanayaa. Saxaabadiisuune saasay ahaayeenoo nebigay uga daydeen. Diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax lagu soo darana markaa waa ka mamnuuc, waa xaaraam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Ciddii ku soo darto oo ku soo darisiiso arrinkeena oo diinka ah waxaan ka mid ahayn, qofkiisii baa lagu celinayaa. Bidcaduna sida Imaamu Shaatibi uu ku tacriifiyey waa cibaara can dariiqatin fi ddiini mukhtaraca, waa waddo la hal abuurtay diinka dhexdiisa marka lagu hal abuurtay, tudaahi sharciya, waddada sharcigay u eg tahay, laakiinse ma ahan. Yuqsadu bisuluuki calayha, waddadaa qaadideeda waxaa loola jeedaa almubaalagatu fi tacabudi lilah, in lagu xeeldheeraado caabudidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudayo, in lagu xeeldheeraado ayaa loola jeedaa. Taa baa bidco la yidhaahdaa. Qofka wuxuu diinka ugu soo darayaa ama bidcada uu u sameynayaa wuxuu jecel yahay inuu ku xeeldheeraado caabudidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudayo. Waxyaabaha marka diinka lagu soo daray waxaa ka mid ah, dadka qaar waxay sameeyaan xilliyadan oo kale, bisha Mawlid, Rabiicun alawal, bishaa markii ay soo gasho waxaa bilaabanayo waxyaabo markaa la qaado. Markii la gaaro 12aad oo maalinka nebiga uu dhashay ah, waxaa la sameeyaa xaflado iyo dabaaldegyo iyo fantasiyo ayaa la sameeyaa, taasoo loola jeedo in lagu muujiyo nebiga jeceylkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga mahad celiyo inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo soo diray. Taa in nebiga lagu farxaaye waa waajib weeyaan. Nebiga in lagu farxaayo waa waajib, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa alraxmatu lmuhdaah walnicmatu almusdaah walsiraaju almuniir. Nebiga waa naxariis oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo diray, waa nicmo Ilaahayna siiyey. Hadda iyadoo sidaa ay tahayne, ma bannaano inaan diinka ku soo darno waxaan diinka ka mid ahayn. Inaan diinka ku soo darno wax aan ka mid ahayn, taa nooma bannaynayso. Nebiga jaceylkiisuna waa shay, in diinka waxyaaba aan ka mid ahayn lagu soo darana waa shay kale. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayh tafsiirkiisii markii uu fasiraya "Qul in kuntum tuxibuuna Allah", qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, "in kuntum tuxibuuna Allah", haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel, "fattabicuunii yuxbibkum Allah", aniga isoo raaca, Ilaahay waa idin jeclaanayaa.
Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, aayaddaani waxay xukminaysaa qof walboo sheegto Ilaahay jaceylkiisii sheegto, kaasoo aan ku taagnayn waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu beenaale yahay. Sheegashadiisa inuu ka been sheegayo ayay xukminaysaa ilaa uu ka raaco sharcigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lala soo dejiyey, diinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lala soo diray, ilaa uu ka raaco, qofkaasi waa beenaale. Waayo, Ilaahay nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad." Qofkii camal falo, camal aan arrinkeena ku taagnayn oo markaasi diinka aan waafaqsanayn, waa wax la celinayo, qofkiisii baa lagu celinayaa. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Wuxuu markaa yidhi Ibnu Kathiir ayaddaa markii uu fasiraya: "Yaxsulu lakum fowqa maa talabtum", waxaad helaysaan oo idiin xasilayo wixii aad dalabteen wax ka weyn, wixii aad dalabteen oo ah inaad Ilaahay jeceshihiin baad sheegateen. Laakiin haddii waddadii Nebi Maxamed aad qaadaan, waxaad helaysaan Allah inuu asagana idin jeclaado. Wa huwa maxabatuhu iyaakum wa huwa acdamu min alawal. Waxayna ka weyn tahay middii hore oo inaad jeclaataan, waxaa ka weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin jeclaado. Culammadii waxay tiri iyo xukamadii: "Laysa sha'nu an tuxiba", arrinku ma ahan inaad wax jeclaato, "walaakina asha'nu an tuxab", laakiin arrinku wuxuu yahay in lagu jeclaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado ayuu arrinku yahay. Xasanulbasri iyo kayrkiisii oo salafka ka mida waxay yidhaahdeen: dad baa waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aayaddan buu ku imtixaanay. Aayaddan qofkii ka soo baxo, Ilaah baa jeclaanayo. Aayaddan maxaa ku xihan? Waxaa ku xihan nebiga in la raaco, ficlan wa tarkanna markaa lagu raaco ayaa aayaddaa markaa sheegaysaa. "Fattabicuunii", anigay soo raaca, wixii aan sameeyana sameeya, wixii aan ka tagana ka taga. Wallaahi, nebiga haddii uu samayn lahaa ama saxaabadiisii ay samayn lahaayeen nebiga inay u dabaaldegeen dhalashadiisii, waan u dabaaldegi lahayn, weliba waxaan haysano ayaan ku bixin lahayn. Laakiin nebiga ma uusan samaynin maalinka dhalashadiisii, ma uusan u dhiganin xaflad iyo happy birthday uma samaynin. Saxaabadiisana sidoo kale way ka tageen, annaguna waan ka tegaynaa. Ma sheeganayno sida dadka qaar ay sheegteen. Waxay yidhahdeen saxaabada waxay nagu dhaafeen suxbadii iyo nusradii bay nagu dhaafeen, annagana maxabadii aan ku dhaafnay bay yidhi. Waa beentood. Saxaabada cid nebiga ka jecleed ma jirto, maxabada nebiga cid uga dheeraysay ma jirto. Naftoodii iyo maalkoodii iyo awlaaddoodii bay waxay u horeen nebiga calayhi salaatu wasalaam dartiisii. Marka warkaasi waa been in la yidhahdo saxaabada annagana waxaan ku dhaafnay jeceelkii ayaan ku dhaafnay, sax ma ahan. Qofkaasi waa kaadib weeyaan, waa wuxuu iska sheeganayo ee xaqiiqa ma ahan sheegashadaasi. Markaa jeceelkaa uu sheeganayo waa jeceel oo asaga markaasi ku eg oo aan xaqiiqo lahayn, aan kitaab xoojinaynin, sunno aysan xoojinaynin, waa bidco. Waxyaabaha marka ku sugan dabaaldegyadaasi la sheeganayo munkaraad badan baa ku sugan oo ay ugu horayso mukhaalafatu sunna, sunnadii Nebi Maxamed oo la khilaafo, ay markaa ku xigto irtikaabu lbidca, bidca in lagu dhacay, ay markaa ku jirto in la isku ekaysiiyo nasaaradii, in la isku ekaysiiyo dabaaldega ay u dabaaldegayaan mawlidkii Nebi Ciise calayhi salaam. Taana nebiga calayhi salaatu wasalaam waa naga reebay. "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum" buu yidhi. "Laa tashabbahuu bilyahuudi waannasaara" buu yidhi. Ha isku ekaysiinina yahuuddi iyo nasaarada buu yidhi. "Laysa mina man tashabbaha bigayrina", annaga naga mid ma ahan qofkii kayrkeen isku ekaysiiyaa. Waxyaabaha kaloo markaa mawlidkan iyo dabaaldegyadan la samaynayo, waxyaabaha kaleoo ku jiro waxaa ka mid ah oo waxa ugu weynba ay tahay, waxaa la aqriyaa qasaa'id iyo gabayo dadka caamada lagu qaldaayo, intooda badan aysan macnahooda fahmaynin. Gabayadana waxaa ka buuxo shirkiyaad badan baa ka buuxo. Waxaa ka buuxo nebigoo la weydiisanayo, madadka la weydiisanayo. Waxaa ka mid ah nebigoo caafimaad la weydiisanayo, nebigoo qadaa'ulxaajaad la weydiisanayo, nebigoo gargaar iyo nusro la weydiisanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Qul laa amliku lakum daran walaa rashada." Idiinma milkinayo oo idiinma hayo dhib Iyo hanuun toona idinma hayo. Sidaa buu leeyahay. Arrimaha nebiga la weydiisanayo Ilaahay unbaa hayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xilliga uu noolaay ayaa waxaa la leeyahay, anigu dhibna idinma hanan karo, dheefna idinma hanan karo dheh baa la leeyahay xilliga oo noolaa weeyaan. Famaa baaluka bacda mowtihi? Dhimashada nebiga ka gadaal maxaad u malaynaysaa? Waxyaabahabaa ku jiro oo shirkiyaadka ah oo halista ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dhaafo in wax lala wadaajiyo. Alla wuxuu dhaafa wixii intaa ka soo haro, ciddii uu doonana Ilahay u dhaafaa. Bidac badan baa ku jiro, bidcooyinkana waa dalaala. Dadka markaasi waxay sheeganayaan bidcadan bidco wanaagsan inay tahay, bidco wanaagsan ma jirto. Bidco sharciya markii la yidhahdo dhammaanteed waa dalaala. Ibnu Cabaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi: abqadu lumuuri ila Allahi albidac. Umuurta Ilahay xaggiisa waxaa loogu necab yahay bidcooyinkaa loogu necab yahay buu yidhi. Imaamu Alfaakihani kitaabkiisa Almawlid fii camali lmawlid wuxuu yidhi: almawlidu bidcatun axdataha albataaluun wa shahwatu nafsin ictanaa biha alakkaaluun. Bidcadu, mawlidku waa bidco ay soo dariyeen kuwa iska baashaalayo bataaliinta ah. Waa shahwatu nafsin, waxay nafta jeceshahay. Wax badan baa ku jiro habeenkaa marka iyo maalinkaa dadkaa lacag laga aruuriyaa, waxbaa la cunaa. Qoladaa markaa ku caanbaxday oo suufiyada ahna waxay ku dheereeyaan aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahooda inay baatil ku cunaan, si markaa baatil ah in lagu cuno oo habeenkaa marka laga cambuulaysto, laga hilibaysto, laga marka lafalafaysto ayay markaa ku dheereeyaan. Wa shahwatu nafsin buu yidhi akalaha, wa shahwatu nafsin ictanaa biha alakaaluun. Waxaa markaa ku dadaala arrinkaa kuwa akaaliinta ah oo kulundiyaasha wax cunidda badan ayaa arrinkaa ku dadaalay buu yidhi Imaam Alfaakihani raxmatullaahi calayh. Waa bidco. Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar radia allahu canhuma wuxuu yidhi: kullu bidcatin dalaala wa in yaraaha annaasu xasana. Bidca walba waa baadi, haba u arkaan dadka inay wanaagsan tahee. Sidaa buu yidhi Imaam Maalik bn Anas, imaamu daari hijra, wuxuu yidhi: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxamadan qaana arisaala. Qofkii ku soo dariyo islaamka bidco oo u arkay inay wanaagsan tahay, wuxuu sheegtay Nebi Maxamed inuu risaaladii khiyaanay. Maxaa yeelay nebiga Ilahi wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan diinkiina idin dhammaystiray, nicmadeydana idiin taam yeelay, islaamnimadaana diin ahaan idinkaaga raali noqday. Famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu lyowma diina. Maalinkaa waxaan diin ahayn maantana diin noqon mayaan. Wuxuu kaloo markaa yidhi, mar kale wuxuu yidhi: ummaddan aakhirkeeda kuma hagaagayo, kuma toosayaan ilaa wixii ay ku hagaageen oo ku tooseen awalkoodii. Marka waxaa loo baahan yahay awalkoodii in loo noqdo. Bidcada la qaybinayane oo xasano iyo markaa sayi'a loo qaybinayane, Imaamu Shaafici haddii laga wariyo bidca lugawiya buu u jeedaa. Imaamu Nawawi iyo Ciz ibn Cabdisalaam iyo Nawawi iyo culammadii ka dambaysay oo kala qaybiyaanne waxay u jeedaan bidcada markaasi lugawiyada ah. Waxaadna ka garanaysaa tacriifkoodii. Halkaana maahan meeshii lagu balbalaarin lahaa. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa addiini ya rab alcaalamiin. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta naasiruha wamawlaaha. Allahuma ansur ikhwanana almustadcafiina fi Falastiin. Allahuma انصرهم نصرا عزيزا مؤيدا. اللهم كن لهم عونا وظهيرا. اللهم عليك باليهود والنصارى فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.